Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow beleda naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada. Ha, waa kan buug baa la qoray baa caawa. Waxaa la buuggii Cali Duldul baa la furayaa. Ilaa Salabangaal, anugu Cali Duldul baan u aqaan. Waa Cali Duldul Salabangaal. Isagaa habeenkii telefoon u soo dira oo dadka cay. Haddaa aragtaan Cali Duldul oo qof suran, waxa weeye odaygaa la soo hadlayo: "Waryaa, war cay, cay shooyinka, cay naftaaba noo keenan, kursigaygaa laga hadlaya, war calow dadka cay, eri dadka." Haddaad maqasho buug baa la qoray, buuggii Cali Duldul baa caawa la furayaa Salabangaal, anigu Cali Duldul baan u aqaan. Adeer buuye magaaladaanu la jooga. Ninkaa maalin walba ceebtii nacdirta halkaa u fadhiya, maalin intuu u yeedhay ma oran "War calow, dadkan inaga daayo, dadkan kaadh," ma oran. Habeenkii isagaa ku nafisay. Waxaa la yidhi xasaradu ku seexdaa ku gamaa. Waa ninkii Burco oo nabada intuu shindada ka soo qaatay in Cigaal Burco inagu gubay wey. Ninka laleeyahay buug baa loo furaya, taariikh buu dhigaya, baal buu dhigay, ee 8000 oo nin Isaaq inaga dilay wey. 8000 oo nin oo reer Sheekh Isxaaq oo inoo noolaa waa ninkii inaga dilay wey. Ha, Xamartii lagu socday, Xamar baa naloo diiday, Xamar baan, war annaga Xamar baan ma aadin wala been been. Waa kan Xirsi Siilaanyo markuu habeenkii seexdo, daatada Somaliland intuu furo ayuu Farmaajo la hadli jiray. Markuu Farmaajo Xirsi la hadlo, wuxuu ku odhan jiray: "Farmaajow, baanka adduunka dayn inoo weydii, anna warqadaha inaan waxaweeye madaxweyne aad doon tahay baan kugu soo lifaaqana, aanu maamul goboleed nahay, 30%-na nasi, 70-kana qaado, lacagta 30%-na meesha Dhiigshiil noo dhig." Waa daanyeerkaa yar, caruusadaa yar wey. Waxaa inagu sameeyey ka war ee deegaankeenna ku ciyaaraya ka war. Waxaa leeyahy iminkana Nairobi buu u diray kii kale xumaa xulbadda ka horreysay, Maxamuud Guuleed buu Nairobi u diray. Wuxuu yidhi ictisaamtii Sheekh Umal iyo qoladii Dhulbahantee hawda hala hadleeno, nabadda aynu waxa weeye waxaynu ka soo wareejinaa dhinacan Qorlugud, dhinaca Keenshaliga. Ha haye, waxa weeye Firdhiyeyaa loo sheegi, waxbaynu kala taariibinayna. Jaamac Kuutiya argagixisadiyey isu kaalaya, innagaa intisaama xulbad baa uraysa, dhuqdhuq dhuq dhuq dhuq. Wixii buu iminkana inugu bilaabay. Waa arkaysaan, waa meeshan munaafaqada ka socotaa. Wariga Axmed Faarax waxaa deegaan Dhulbahantay ay xoolo daaqaan kale leh waa reer Abtidoon wey. Waa inaynu wada hadal wey. Axmed Faaraxow, Dhulbahantee waxay baadi kala socdaan ama ay xoolo isu galaan reer Abtidoon baa jira. Waa inaynu runta ka wada hadal wey. Muxuu yidhi Dhuuxyare? Dhuuxyare muxuu yidhi? Ilaahay cadaabkii matage Dhuuxyara ceeb ka dhiidhiyey maalintii kiiskii Qaraweynana lala saaray, waa idinkii dhabarka wada giijiyey. Ninkii reer Abtidoon wuxuu yidhi: "Ciidanaan ku qaamo waan ku bixinayaa magta." Waynu isnaqaanaa dadka yaga iyo deegaanka yaga. Haddaydan ka dayn dhuqdhuqda walle waa u aayaysaan, bile waa u aayaysaan, tole waa u aayaysaan. Haddaydan dadka yaga iyo deegaanka yaga aydan ka dayn dhuqdhuqda. Dadka reer Caynaba waan la hadlayaa. Anteenooyinka Dhiigshila lasoo wada jarjaro, halasoo jarjaro. Innaga iyo nimankani tolimana isugu iman mayno, wada dhalashana isugu iman mayno. Waxaan mushkulad ahayn oo aanu isugu jiranahayna ma jirto. Dadka waxaan la hadlayaa Musaab Korka iyo Cumarka iyo Cibraanka xalaasha ah ee Buraatman. Wariya waxa weeye ilaa iyo Cali Ardaa 100 sannadood kuleh Burco, guryo kuleh, Ilka Casaab kuleh, Indho Deeraa kuleh, dadka iyagii oo dhan ilma Cabdi Cumar baa kuleh, reer Caaqilyaraa kuleh. Cashuurun baynu saa u bixinanaa, u bixinanaa, u bixinaynaa. Axmed Faarax iyo wuxuunbaa wada cunaya iyo reer Xuseen. Taadaa gidhii, taadaa gudhow. Waxa weeye waa taadaa gidhii, taadaa gudhow. Filim baa laynoo sheegay, sixir baa laynoo sheegay. Ha eg, maxaa tidhi Xirsow? Saliiddii Omar saliidda ma keeni karee, Dhiigshiilun baa keeni karaa. Haaleerka Dhiigshiil baa keenaya. Saliidda annagaa qaadanayna. Aldawla almaal walbuur walbaxar, dhulka iyagana waa idinkaa qaadanaya. Aabbahaagii xoolaha cashirin jiray iyo adigabayo baa qaadanaya dhulka yaga, annagoo soo taagan oo propaganda noo soo samaynaya. Ha, waxaan guddoomiyaha madaxtooyada ku qoray inantii Darajo Abwaan Leylana waan soo diray. Dhuq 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 dhuq. Waa haddaynu wada hadlaynaa. Adi bro baynu wada hadlaynaa. Bro, daaqsintiinu waa hayra, ma soo dhaafi kartaan gobka Gaatama, ma soo dhaafi kartaan xuduudka Gaatama iyo wixii ka shisheeya rag gale. Ballan baynu isugu qaadnay inaynu ku kala sad qaadno koonkan oo aynu ku kala dhaqaaqno. 18,000 oo inan oo Hebar Jeclaaba ayaa hubka dhigis lagu sameeyey oo hubka laga qaaday. Maxaa hubka laga qaaday? Faysal Cabdi Bootanadaa cunay.
Oo iibiyey oo dilaalay oo kuu xidhay oo Cabdirasaaq Khaliif habeen walba la hadlaa. Waxaanad rabtaa Jaamac Saadkii aad sidaa kaadhka uga gubtay, aad waxaweye mushkuladda ku dul furtay, inaad tidhaahdo waxaan ka soo wareejinayaa Sheekh Umar iyo baan ka soo wareejinayaa iyo Nairobi baan u soo diray, oo ninaanu anigu halkan inaan kama sheege dadka aad Nairobi kula shirtay oo dhanna Xirso waa la soconaa, anaa la socda aniga, adiga iyo ina Maxamuud Guuleed dadkaa la ina Maxamuud Guuleedna annagaa Qur-aanka baray, anigoo reeryoonaysa Qur-aanka baray. Haadaa haadii haadaa alif wa haadaa ba, annagaa idin baray. Meel kaloo aad tegi kartaan, Qur-aan kaloo akhriyi kartaan, axaadiista intii aanu idin baray in aan ahayn kuma soo dari kartaan, kama dhimi kartaan, uma geyn kartaan, laydinka weydiin maayo. Cid kaloo Habar Jeclo idinka dhegaysanaysana ma jirtaa. Ha, Maxamed Kaahin baa lagu ciyaaraya. Maxamed Kaahin baa shirkadii Dhiigshiil ku ciyaaraysa iyo ciyaalkeedii iyo kan kale xuna tuugga ah ee waxaa ina Xaashiliyaasna tuugga ah, tuuggan kale ina Xaashiliyahda isaguna tuugga ah. Waxa weeye waxaa lagu ciyaaraya, waxa weeye Maxamed Kaahin baa lagu ciyaaraya, sooma? Yaakooga ugu weyn Maxamed Kaahin baa lagu ciyaaraya, sooma? Waxa haddii aad dadkeennii waaweynaa ixtiraami weydeen, idinka iyo hooyadiinba waa la wasa, annana idin ixtiraami mayno. Sharafna agtayada ka yeelan maysaan, qiimana ka yeelan maysaan, waxna laydin weydiin maayo. Waaba intaa wey. Ama darajo usoo dircaynaba ama ruqyo usoo, labadeenu waynu isnaqaanaa Xirsow, labadeenu Xirsow waynu isnaqaanaa, you understand? Ingiriiskaynu ku kulan beenaalaata qowl malihid. Waxaa tahay ninkii aan dadka ma rabo inaan halkan golaha ka sheego waxaynu ku ballannay, waada weyd. Haddana intaad Caynaba tagtay baa tiri miyaana nin Habar Jeclahayn ma oromanay, adiga oo aniga i qabyaaladeeyey oo qabyaalad ahaan ila isticmaalay oo la tashaday Axmed Faarax ee shirkadii Dhigshiile ee Ingiriiska joogay baad maantana Habar Jecla iska dhigaysaa, Caynaba kusii socotaa, soo ma? Waxaad rabtaa buuraha Cumar iyo Reer Yunis ay leeyihiin iyo dhagaxooda maantana inaad iibsato, annagoo soo adiga oo aabbaha xoolaha cashirin jiray baa raba annaga inaad dhulkayaga iibsato ood qaadato, soo ma? Haddaynu haddaba isu furanaynaa buugaagta. Dhallinyarada Hebar Jeclada xalaashaa baan la hadlay, dhallinyarada Hebar Jecle xalaasha ee Burco ku nool baan la hadlaya. Waxaa weeye Ilaahay iyo Hebar Jeclana waa israaceen, Axmed Faarax iyo Dhigshiilla waa israacay. Waxaa weeye inta waraa xoolihiina inta laydinka qaado, cashuur laydinka qaado, Ood Weyne xoolihii ka imanayay Habar Yoonis iyo Hawd ka imanayay, ood waraa maxaa ay gubay, xoolihii ka imanayay Habar Yoonis ka imanayay, Gaashaama ka imanayay, Caada iyo Sarow iyo Haradigeed ka imanayay, Ood Weynaa loo duway, lagu kala cashuurtaa. Waa gobol Daad Madheedh baa layahay. Idinkana inta laydin yeedhay, waraa inta laydin yeedhay baa laydinku yidhi soo qaada cashuurta walaal. Ha, Hebar Jeclay, soo bixiya cashuurta. Kii xiiraabaa marba idiin imanaya ee dhukurkii halkan bidsada ka shaqayn jiray Birmingham baa lacagtiinii intuu qaatay, arigii aad Qorlugud ka keenteen inta laydinka cashuuray iyadoo xabada idinku socoto baan la odhan war maxaa qabtaan, war maxaanu idiin keennaa, war nabadgelye maxaanu idinkala qabanaa, war dadka ha laysugu yeedho, nabad hala samay. Ceerigaabuu u bu'ayaa ninka Burco jooga. Yacni waxa weeye waxaa la rabaa godadka dhagaxa laga qodanayo Ceerigaabo in lagu heshiisiiyo Warsangeliya Garweyn. Kuwii halkaa ku noolaa ee Hebar Jeclada sheegan jirayna waa inay isdabar baa horgalay. Aabihii waxaa la odhan jiray isdabar waa iskoris, haadaa haadihii yadakhal madiina calaa raasu wa macda, waa nin calooshiisa iyo madaxiisa la galay Madiina, isdabar baa layahay. Kuwaana kuwaasaa taariibiyey. Bidhibadhaha baa laynoola yimi. Waxaa la yidhi 120 wareegtuu soo qoray ninka la yidhahdo Ciro, 120 wareegto buu qoro, caalamka u qoray. Hal wareegtaa ka shaqayso darajaa loo soo magacaabay madaxtooyada Caynaba. Yacnii waxaa laydiin soo magacaabay habar uurle. Waa anigii idiin sheegay mar hore, mar hore waan idiin sheegay. Nimanka halkaa idinku yimi waxa weeye sharafkeenna iyo cirdigan, waryaa inagoo Laascaanood ka dagaalamayna oo waxa weeye Cumar iyo Musaabkur iyo Salmadu meydkooda lasoo siday iyo Cibraan ayaa inta Burco macda lagu cuno baa waxaa laynagu odhan jiray mataqaana, ha, waxaa laynagu odhan jiray mataqaana, dhulbahantihii aynu kala ganacsanayna aynu wada dhalanay suq galbeed baa loo raro. Waxaa layidhi war way caraysiin, ka kaalay, ka kaalay idin layn, ha ha ha, ka kaalay, ka kaalay idin layn. Ha, waree nimankii Dhulbahanta argayno aynu kala iibsanayna ila dagaalka waxba iyaga kama gelin maya. Ha, war inaa harseelada agteedaan jooga, Cawaala Suqaar dabadiisaan ayaan guri ka helay jabanay. Waa alaabtii sodigii guriga iyaga bilaashkaa ku jiray. Waa minaafaqad baa laynoo dhigay. Waxaa la rabaa Hebar Jeclaya Dhulbahante in laysku naxaalo. Godadkii la qodanayay ee bahasha ahaa ee mushkuladda ahaa ee dahabkii bahalkiina kuwii halkaa joogayna isdabar, haadaa isdabar yaakal macda waraas, waa kuwaa wey ka inoo sheekeynay kaa weye, waa tuugtaa weye isu timid.
Baa inagu ciyaaraysa, inaga inagu ciyaaraysa. Waxaan la hadlayaa Habar Jeclada xariirta ah ee xalaasha baan la hadlaya. Qaynuuna ku bixisaan cashuur Burco kama jiro. Laami baa la dhisayaa, waxbaa dhisin laami Burco. Burco laami uma baahna. Suuqeeda ha iska ahaato, boodhka ha ahaato, waxbaa dhisin. Mid hore inoo yimi oo inagu yidhi Burcaa dayn lagu leeyahy, yani markii lacagteennii la qaatay ba inagana dayn laynagu qoray. Weli calaa raasu cindu dayn kullu Habarjeclo calaa makhaawil maxmiyat Diiriye baadii Axmed Faarax oo bixiya, annagu bixin mayno. Habarjeclada kalaan la hadlaya, xalaashaa baan la hadlaya, meheradaha inamada haystaan la hadlaya, kuwa bajaajada wataan la hadlaya. Waxaan si qoto dheer ula hadlaya dhalinyarada qaadulaha ee Habar Jeclada kale xalaasha ee Axmed Faarax aan ahayn baan la hadlaya. Ma bixin kartaan shilin cashuur, ma bixin kartaan. Reerahaysu yimi baynu nahay. Waxaa la kii hore aynu dooranay lacagteena weligeed Burco maalin baynu u aynay. Haddaynu Habar Jeclanahay aynu maayeer yeelanay. Maayeerkeedii nin reer Daahir buu ahaa, xitaa xayraankii Habar Jecla guryaha loo sameeyey. Kuwani lacagta way naga qaadaan, waa aniga ma yaqaan qoladii taqaana yaqaan weeyaan. Lacagtay naga qaadaan, Habar Yunis bay gacanta u geliyaan. Maxaynu kala faa'iiday? Niq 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 niq. Hadda saas male barasaabnimadii ninka Cibraan haye ee Habar Jeclo ay transbalanka ku ahayd aynu gobolka Burco ku joognay, ee hadday maayeerka qaataan aynu barasaabka ka ahayn, Cibraan waa lagu xaqiray oo waa laga qaaday barasaabnimadii. Maxaa aynu ka qabanaynaa markaa? Saraha Gabooyana cashuur baa laga rabaa, iyo kuwa Xaaji Xuseen iyo kuwa Salmaan Cabdi Cumar iyo kuwa Axmed Sanweyne iyo kuwa Aadan Dheran cashuur baa laga rabaa. Suurtagal maaha, ma bixinayna cashuur, waa inaynu joojino wey. Ninka Habar Yunisee daanteenna cashuur ka soo doontaa waa inaga gardaran yahay. Baad ha bixinina, bixin mayna baad. Annagu nala xisaabtan iyo nikhnikh ma naqaan, waxba isuguma keen jiraan. Xoolo ma keentaan, xoolihiinni waxaa ka wareejiseen Hawd baa ka wareejiseen. Waxaa tahan waxaan ku cashuuraynaa Ood Weynaan ku cashuuraynaa baa tahan. Ood Weynaa ula baydheen Gaashaamo neefka adhiga laga keeno Ood Weynaa loo duwa lagu kala cashuurtaa. Marka maxaa aniga maxaa xoolaha laga cashuuray? Maanaa laga cashuuraya markaa? Maanaa la cashuuraysaa markaa? Yaa maayer, yaa bidaar, yaa niknikh ayaa intii mawjuud li raasi. Anoo Habar Jeclaada adigu aniga ii tirisisa war anigu Axmed Farax mey dhiigshiil la mey, saliidna oomaar kuma haysto, maraakiibna maan kharbudin, jamahaddii buurtana sigaar maan rari jirin. Anugu ninkaa muwaadinkaa waana dagaalka markaan ku jiray waa igu qoslaysay. Dagaalka Laascaanood markaan ku jiray waa igu qoslaysay. Waxaa la nimankii waa laba iska dagaalamaya, cidlay ku dagaalamaya. Maantada aniga intaad gacan saa iisoo tiri ilaahday Laascaanood waa dhul Somaliland, laakiin tegi mayno, waaway Habar Jeclaan nuu daynay, hadday doonayaan ha islaayaan. Annagu nabadgelyada Muuse Ismaaciil iyo inta Warsangeliye waxaa weeye waxaa dhammeeyey tictotarkii Shiina Culay. Halkani waa siminaar aanu kaga hadlayno dadka yaga, laakiin dadka aana qusaynin. Haye, Habar Jeclo wixii ay la dagaalamayaan iyo ciddii cadow ku ah waxaa weeye annaga nooma taalo. Qaranku waa Somaliland. 7 warqadood baan qoray, Qaramada Midoobey baan u diray. Waxa weeye hal warqad baa laga soo jawaabay. Fanaanada Nimcadarejo waxaanu ka dhignay agaasimaha Caynaba. Habar jabtay baa Caynaba loo diray, indhahayna casaabay. Hayaay, war waxaa ahaa isbarina. War waxaa ahaa isbarina. Nijaasii reero wada siman baynu. Haddaynu ku heshiin weyno awood qaybsiga, reeraynu ahaananaa. Reer walba daaqaaga waa taqaanaa. Joog, stop your fucking your real ponder. Waxba nagama gelin. Burcaan anigu ku noolay, laba qow baan ku noolay. Cas soo gal. Dhallinyaradaan la hadlaya, Cumar Eryar Yunis baan la hadlaya, Cibraan baan la hadlaya, Salmadow joogta Burco baan la hadlaya. Wallahi haddaad lacag bixiso cadaabtaad ku gelaysaa, naarta jahanaba baad ulahay. Waa baad, wallahi waa baad. Waryaa nimanka xoolaha Burco lagu cashuuro innagaa keenna. Qorlugu daafarantaabaa xoolaha laga keena. Salmadu amaha waxaa soo hadda ama waxay leedahay ha wadato. Cumar Eryar Yunis waxay doonaan ha keeneen iyo Biciid iyo Calibari. Xoolaheennaa Burco lagu kala cashuurtaa. Marka la cashuurto ee la dhargay habeenkii hilibka markuu jabo casarkii baa nin walba madax soo qaataa, karsadaa iyo luqma. Waxaana laynagu yidhaha deegaan ma tiidin. Kamaayeerka laynagu sheegaya handikaabka bidsadan Birmingham ka shaqayn jiray, dhulkiina nabadgelyadiisa isagoo ka hadlaya may aragtay? Maayeerku xoolaha ugu badan ee Burco lagu cashiro uu ogayo. Habar Jecla haddayna innagaa keenno. Axmed Faarax waxaan maydhaxaya caday ahayn ma keenaan. Xoolihii aynu keenaynay dadkii lahaa colaad baa ku socotay. Weli isagoo ka hadlayo le waa in ergabu oodo loo diraa, waa in Qorluudiya la isfahansiiyaa dadka xadhadhanka, isagoo gogol nabadeed ka hadlaya weli may aragtay?
Wuxuu rabaa inaynu godoonka kala ahaano, xoolaha Buuhoodana laga soo wareejiyo Hawd oo gorgoraya la mariyo, gaashaamo xagga ka galano, ood weyna lagu cashuurto baa la rabaa. Innagana waxaa la rabaa neefkeena in la ha soo dhig, soo dhig, ha waa digadii, waa daabaqadii, waa caashee, ha inanka bajaajkan ka qaata lacagta, waa in wanaagsan, waxa la waa Cumar, ha hore nin Cumraan waa ninkaas kaashkii inoo dhibaa markiiba baalkii, ha ina baalkii, ha ina baashi, ina baalkii, ina baashi baa laynaga dhigtayba. Innagii baa Xirsi daanyeer intuu inoo soo kaxaystay Dhiigshiil, ina baalkii ina baashi laynaga dhigtay. Waa inaynu markan isi soo taagno wey. You are a wake up fucking man. Waa inaad isi soo taagto wey. Xirsi maxaa ku xusuustaan? Xirsi waa ninkii wasiirka madaxtooyada Siilaanyo uu ka dhigay. Yaa u keenay Siilaanyo iyo Xirsi? Siday isu barteen? Siday isu barteen? Waa filinkii ey baa dameer wasay, ma maqasheen weligii? Eygu siduu dameerka u gaaray? Sidee bay Xirsi iyo Siilaanyo isu barteen? Dhiigshiil baa u keenay. Waxaa la yidhi inanka noo hay almacnaawiin, waa waraaqaha ha noo soo dhex maraanoo ha soo sharciyeeyo wixii hantida qaranka sidii loo boobi lahaa. Maalintii ugu horreysaba wuxuu ku bilaabay odaga, Ilaah ku naxariiso, wuxuu ku bilaabay ha cable shirkadda ila soo hadasho, cablekii baan cablekii ayay shirkaddu igu tidhi, waxa weeye madaxweynaha na u sheeg, marka waan ku xusuusin lahaa. Waa barnaamijka la xusuustii baa ka guurtay. Haddaa maqasheen Xirsi baa buug qoray, shirkadda Dhiigshiil baa qortay, isaga waa lagu saxeexay inuu iyagaa keensaday ninkan meesha. Dabeetna waxaa la yidhi soo sidaa markabka saliidda iminka inuu Omar loogu qabsaday, loo qaaqulay, sidaa hantida dalka loo boobacayo ee loo wareedadaan afar xaajidood qaadin baa doonayaan inay annagana boobaana. Ka war annagoo soo turan, nin walba gudintaada soo qaado. Hooyadiin baa inoo xilaa haddaynaan aakhira isula dhicin baan kuri, oo baabuur iyo dad isqarxinaya haddaynaan isula soo diyaargaroobin oo aynaan isugu soo gelin meheradaha, naclaa igu yaal baan kuri haddaanay ka dhicin taas. Riwaayad baa kala dhammaan weydin, waa naga dhammaan weydin. War iska shaqaysta, war inaad waxba xitaa sikaha bixinina, war wixiina cuna, war labaniyadiina iska haara, war annaga naga shaqaysta, war xawaaladii waa annaga idin lacagta annaga idinka dira, war xoolihii xaaraantaa waa barteen. Markaa waa xaaraanay xaaraanay, soo kaca, soo kaca, taasaa bilaabantay soo maa. Xirsi buugga uu qoray shirkadda Dhiigshiil baa qortay. Haddaan idiin sheegay, wayna ogaataan wey, waa lagu saxeexay. Marfuuc alqalam miskiin yakhdim maca shariika wa hada cumaan. Anaa naqul kalma saxiix. Wuxuu ku yidhi odayga, Allah u naxariistee, Axmed, wuxuu ku yidhi: War waarile dal baan madaxweyne u noqday, Habar Jecla madaxweyne umaa noqon. Cablekan dad hore oo reer Somaliland baa sitay, dee cable kale wax soo dhaqdhaqaajistaana idin xalaalaynay. Haddaadan kaana siinin kaasaanu ka faa'iidaynay. Xasuustaa kaa gurtay, ha madaxweynaha xasuustaa ka gurtay, madaxweynaha laga yaabo dalku ha fashilmo. Farmaajo mana maqlaysa? Ha waqooyi galbeed baan nidhi, ha maamul goboleed baan nahay, ha shirkadaana dabinanaysa, xawaalada Dhigshiil baana dabinanaysa, dabaqa ugu dheer waa naga Xamar ka dhisnay, dhuq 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 dhuq, soo dhaqaajiya lacagta deynta baanka adduunka ha laga qaado, 30% wixii waqooyiyeesha xaggayga ha lagu soo shubo. Xirsi 40 jir 40 milyan haysta, daanyeer cidlo laga macsuumay. Guryaha iyaga kaalaya markaa idinku kaalaya, idinku guryaha iyaga annaga markaa oo nuqnuqdan ka soo dhaqaajiya. Nin kastoo Hebar Jeclo oo xalaal oo maqlayo, hadalkayga maqlaya oo ka madax bannaan Axmed Faarax iyo Dhigshiil baan halkan kala hadlaya. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waxa weeye lacag bixin mayno, cashuura Burco ka bixin mayno, ka bixin mayno. Reerona reerka xoog weyn maantaynu isu diyaarnay, nin walba qorigaaga soo qaad banaankiisu. Ilmo indho deeraan halkan kala hadlaya, halkan ilmo indho deeraan kala hadlaya si toosa. Fura sanaaduuqda hubka, hala furo, hana lagu daato magaalada. Nin bixin kara shilin cashuura malihidin, no cashuur no. Axmed Faarax haddaa lacag u haysaan Habar Yoonis idinku siiya, tii cashuurtii Suldaan Diriya haddaa u haysaan bixiya, annagu bixin mayno, ma bixinin, no, ma bixinin. Inuu lacagtayada naga qaado oo aanu nabadgelyadayada danayn oo uu nabadgelyada Ceergaaba daneeyo, intuu lacagtayada naga qaado. Waxaa laga dhigay Habar Jeclo raggii naasaha loo sameeyey, transvestite baa la yidhaha noocaas oo raggii naasaha loo sameeyey siilka baa laynaga dhigay, kuwaasna inaga dhigay. Waa kuwii waxa weeye war Cibraan basaasnimada loogu laayay wey, waa basaasintii wey, waa toddobadii nin ee basaasnimada lagu eedeeyey, Xirsi adeerkii baa ku jiray. Waa kuwii unbaa ina wado giraantii basaasnimadunbaa weli laynagu raxaya. Waa inaa ogaataan taa wey. Maanta waa laysu bareerayaa, wax dambe oo loola kala harayaana ma jirto. Dabal axmar wadiinu axmar, saasay u kala dilaacaysaa. Nin kastoo Hebar Jeclo ay maqlayo xalaalow, soo qaado qorigaaga, gudintaada soo dhaweyso, ka ku yimaado shukul baan kuri ku hinji laba inanka bajaajta wado yaan shilin lagaa qaado. Innagiibaa buuq siraadanay, Innagiiba waxaan waxba ahayn ka shaqaynay, innagiiba reer Xuseen madax inagu dul karsaday, innagiiba waxaan kuli maalin walba meel aynaga soo ashkatay, innagiiba cadaawad deegaankeenii lagu furay, innagiiba dekadaheennii qalalaa la xidhay, shaqadii laynaga joojiyey. Waxaan la rabaa dhagaxii iyo dhuxushii iyo dahabkii in laga rarta Ceergaabo oo halkaa Qandala iyo bahalkii la odhanayay Xaafuun, wixii meeshii xumaydee nimankii dhuxusha laastay ay degayeen laynagu guro. Waa riwaayad noocaasa wey, waa riwaayad noocaasa, waa riwaayada aragtaan. Ninka maayeerka ah ee Burco jooga xoolaha uu cashuuro innagaa bixina. Innaga Axmed Faaraxo ma cashuur baa bixisan? Haa, ma bixisan? Maxaa magaalada keentaan? Haa, ma keentaan caws ariga iyagaa ka iibisaan baa keentaan, iyo bahalkii maydhaha iyo hangoolada Burco keentaan. Midigaa wax keeno kusoo kordhiya Burco? Waxba kuma soo kordhisaan. Annagaa bixino, tax payerka lacagta bixina, tax money annagaa bixina lacagtayada. Xoolaha iyaga waxaa laga keenaa Coodinle, Beledhiig baa laga keenaa, Caynabaa laga keenaa, Boqodharkayn baa laga keenaa, Habreeshi baa laga keenaa, Wadaamago baa laga keenaa, Garadag baa laga keenaa, Ceel Helay baa laga keenaa, Faqayuub baa laga keenaa. Midinkaale oo dila xoolaha iyagaa lagu cunaa meesha. Dadka yagii xoolaha dhaqayay faran baa ku furan. Inankii geela wada waa la gaadaya, waa la dilaya, geeli baa la dhacaya, dadkii faran bay ku jiraan. Waa mushkulad baa haysataa. Lacagta intaa Burco iskaga cuntaan baa odhanaysaan Ceerigaabaan soo noqdaynana, Qorlugudna salaami mayno. Yaa awlaadi qaxaab, anaa naqul laka kalma maxal rijaal. Qus qus. Nin dambe oo Habar Jecladii xalaasha ahayd oo cashuur bixin doonaa Burco ma jiro. Ninka bixiyow, calayhi talaaq inaanay gabadhaadu guur lahayn, calayhi talaaq inaadan nasab ahayn, calayhi talaaq inaadan ku jirin nasabiyadda xaqiiqada ah ee xabuusho inaadan ku jirin. Waa kaa Xirsi, waa munaafiq, munaafiq dhalay. Aabbihii xooluu cashirin jiray, waa reerihii dadkii dhowrtada la siin jiray baa innagiina waalay oo inagu ciyaaro, maskaxda inaga ciyaaray. Kuwii dhowrtada la siin jiray la odhan jiray waa caanaha cab baa inagu ciyaaro, kharbaan makhtuur balquur inaga dhigay. Hada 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 hada. Anigu jaaxiskanaan inu warwareegana mihi, munaafiqna mihi, waxna maysma daba mariyo. Waxa weeye Salabangaal oo Cali Duldul soo dirsado dadka cay yidhaahdana mayhi. Xaqiiqadaydu waxaan aaminsanahay waa inaan adiga kuu sheego, waa inaad kacdo, waa inaad qorigaaga qaadato, waa inaad isdifaacdo wey. Ha Dhulbaante 11 bilood baa Gooja Cadda laynagu shirqoolay oo ninina basaasa, nin rasaasta la hadhaa, nin telefoonka busy ka dhiga, nin anteenada jeediya, nin waxa weeye wadadii gurmadka waan garan weyna yidhaahdaa, nin oo dagaalkaa Dhulbahantay iyo Soomaaliya iyo Daarood 11 bilood baa inagoo Hebar Jeclaa laynagu daawanay. Dadka kale ma bullet proof bay siteen? May sidan. Maxay u dhiman waaye? Dagaal baa niyadaanay ka ahay. Innagaa laynu lahaa geesiga waa darbiga, darbiga Hebar Jeclada, dhimanta, dhimanta, asqada qam. Waareer dagaal baa inagu socday. Maxaa taqaanaa? Doorasho. War dalkii waa laynagu doorasho. War Somaliland doorasho. War maxaa mafasta doorashaynu dhaamna? Kuwii doorasho lahaa ee suurtageliyey halkaa inaga caayay ee inagu lahaa Daarooda wacaynama soo qabsado, cagta mariyo, qabqabta dadka, maanta nabadiina lamay doonin oo Daaroodkii ay shalay ka cabanayeen nabad sidii ninugumay tegin oo ma odhan war wixii dhacay raaligelin baanu ka bixinanaa, dadka heshiiyo ma odhan. Waxaa la yidhi dhagaxa iyo macdanta xukuumadaydu waxay ballan qaaday investment. Investmentigaygu wuxuu ku jiraa inaanu dhagaxa Warsangeli dhulkiisa iyo carshiidaha Imaaraadku si fiican buu noogala balan. Waxaweye waraaqo badanna waanu qoray, waxaweye dhako dhuxdhux baanu shidnay, cajaladaha nagu batay. Waa beentaa wey, waa been propagande. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa propagande non lontano, propaganduhu ma fogaado. Propagande non andare lontano buu yidhahdaa Talyaanigu. Maalin waxaan arkay nin askari sheeganayo intuu qolo Talyaaniga u tegey waxaan loo diran galay, shaqadeedii galay. Questo con nostro paese ce l'ha un presidente Mohamed Abdullahi Hero, la chi scasto le BTB. Lei chi sono una poliziotta di merda. Lei non è un ambasciatore. Come mai lei entrare a fare non è suoi? Cazzo suoi. Ce l'hai una sicurezza di pubblico. Waxaa tahay qofku security ka shaqeynaya, nabadgelyada publicada ka shaqeynaya, laakiin adiga laguma diran dalka iyaga madaxweynaha haysta dastuurka ka shaqeeya. Waxaasi shaqadaada maaha. Lei non è un ministro informazione.
Lei non è un ufficio turistico, lei non è un ministro della fuori di affari di fuori. Come mai lei parlare questo di maniera non è roba sua? Vai andare la sua posizione di giusta di poliziotto di merda. Waa kuwa wey waxaa inoo sheeganayay تعاونوه عسكري يحكوا على السيل الدبلوماسي. هذا عسكري يتكلموا سيل دبلوماسي، مش دبلوماسي، هو عسكري الأمن، جيش الشرطة العامة، شرطة الأمن. Waa kuwa wey beentaay propagandahaasa laynagu rakibay. Burco xoolihii aynu keenaynay, Hebar Jecladii aan Axmed Faaraxa ahaynay, Hebar Jecladii aan Axmed Faaraxa ahaynay, Burco xoolihii aynu keenaynay niman baa cuna, Ceergaabay nabad kaga wadaan. Maayeerkii xoolaheenna cuni jiray wuu qaatay lacagtoo Ceergaabuu la tago ku qaybinayaa. Idinkii arigiina la cashuuri jirayna waxa weye waxba ma faa'iidaan. Ishina maslaxa marka maslaxadeena maxay tahay? Waa inaynu kacno. Marka maxaynu ku kacaynaa? Axmed Faarax iyo Dhiigshiil waa inaynu iska waardiyin. Waa khatarta keliya aynu leenahay wey. Ina Maxamuud Guuleedna Nairobi bay u dirsadeen isaga iyo maqaawalkii xumaa tuugga ahaa ee Sheekh Umar iyo qoladii intisaamtii iyo kalintisaamtii baa halka ku shiraysa. Riwaayad baa laynoo soo dhigayaa kale. Waa annagii oo soo noqonayo daayeerada waxa weye xamuuradda marsatee siya Saalax ilmalbaadiya ji madiina oo يولي على الدبلوماسي. انت ابوك راعى القلم وانت شغال مع هذه الشركة اسمه الاكشيل، ومن بعد تولي انا سياسي. فين السياسي هذاك؟ انت جيت في السيل المضر ولا انت محل عيسى بن مريم، انت رجع هنا. كيف انت تدخل هذا الموضوع؟ مش قص اختك. من فين انت جيت؟ من فين جيت؟ فين دخلت هذا الموضوع؟ ها halkeed adigu ka soo gashay? Yaa ku soo geliyey siyaasadda? Yaa ku baray? Xaggee ka timi? Goormaad baratay? Maxaad ka shaqayn jirtay? Reer miyi uur leh waxaa tahay, reer miyi uur leh, reer miyi uur leh oo xawaaladii soo dirtay oo damcay inay xawaaladii dalka boobto oo yidhi waxa weeye saliidda oomaara annagaa qaadanayna, laydhka ina ninka la yidhahdo laydhka ninka maxaa la odhan jiray, ninkii magaca lahaa ina soofana annagaa qaadanayna, riigga badara annagaa qaadanayna, 10-ka doolarena annagaa qaadanayna, moobilka lacagtaa ku shubanaysana annagaa qaadanayna, haddaad hooyada lacag u dirsana annagaa kaa faa'iidayna, haddaad xaaraysana annagaa kaa biyo raacinayna, haddaad agoontana annagaa dhulkeeda iibsanayna, cusbitaalka jajabkana annagaa qaadanay, kaburcana waa nalaga iibiyey, airportkana dhulkaa kusoo dhawaado waanu iibsanay, waanu soo dareernay, buraha Ceelafweyn iyo kuwa faqaayuun annagaa cunayn, annagaa annagaa annaga. Min een inti, min een inti, min een inti, min een, min een inti. Adiga bini aadan ma tihid miya? Miyaan Ilaahay sidee iyada ku abuurin adiga? Marka taa wax walba anaa qaadanaya. Hada rabdu raas kullu. فين جيت انت؟ ها تقدر تعاود تلعب معانا ولا بلاش ولا تك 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 ولا دق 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 دق. من ايش يجي هذا الموضوع؟ نحن مثال ما راس قل راس دوخ يا حرسي، يا حرسي، يا كلب. انا نقول لك كلمه، انا اجيب الاسبوع الجاي، انا اجيب مدينة الاسعانود، اسبوع الصوص الاسعانود بان kasoo degaya. Xirsow, waa inaan kuu sheego wey, deegaanka yaga cashuur ma bixinayno. No, no, ma bixinayno. Nabadgelyadayadii khatar baa ku socotay, colaad baa ku socotay nabadgelyadeedii, nabadgelyadeedii dhibaataa hortaalla. Maxaa Ceergaabo nabadda laga doonay ee waxa weeye ilaa iyo Qorlugud ilaa iyo Caynabo inta ka hooseysa faranta taalle ee aan cidiba ka wada hadal? Maxay tahay? Maxay tahay taas? Anaad doonaysa inaad market iga dul furato oo iga dul dhisto shaxaan jirin, shaxaan jirin baad aniga iga dul dhisaysa. Shalay waxaanu ka hadlaynay cadaalad darrada kugu dhacday baanu ka hadlaynay. Ha Xirsow, xusbigaaga cadaalad darrada ku dhacday baanu shalay ka hadlayn oo lahayn ina Biixow kursiga wareeji kuma qurridi. Kursigii uu wareejiyey xaggaad geysay? Xaggee geysay? Waa meesha lagaaga baahan waa inaad nooga waranto. Ha Habar Jeclaa faran bay ku jiraysaa, faran bay Habar Jeclaa faran ku jiraysaa. Ragga iyagii xidhnaabaa xidhnaanaya, kuwa Garowana waa la sii daynaya, kuwa iyagana waa xidhnaanaya. Xirsow, kuwa ragga Garowana waa la sii daynaya, kuwa iyagiina way xidhnaanaya. Taad ka soo shaqaysay soo taa maaha? Soo maqli maysaan? Habar Jeclada xalaasha ahaad soo maqli maysaan? Aan Axmed Faarax iyo Dhigsi lahayn soo maqli maysaan? Ta dhacday soo maqli maysaan? 13-kan suldaane jiridaa laynoo soo samaystay, halkan yaree Damal fadhiistay, waxa weeye aynu ognahay keliyaha iyo futada loo soo wada safeeyey ee bawaasiirta, waxa weye hotel Damal seexda iyo kilaabtan kilaabtu dhashay, waxa weeye dusheenna ka furatay, riwaayadda ka furatay.
Waa inaynu isugu nimaado oo ka wada hadallo wey. Habar Jeclada xalaashayd baan la hadlay, aan Axmed Faarax iyo Dhigshiil toonahay baan la hadlay. Cashuur bixin mayno. Maayeerka Burcaayno cashuurteenna iyo xooleena Habar Yoonis ma xoolay keentaayo soo iibsa? Waxba soo iibso. Xoolahooda ood weynay geystaan, waa magaalaystaan dantooda. Waxaa la sugayay dowladda hoose rinjiga laysu mariyey ee laamiyada loo xaarxaaranaya waa xoolaheenna wey. Meeshii xoolaha laga keenaya colaadda ka taagan maayeerka ka hadli waayey ee tegi waayey ee Qorlugud booqan waayey ee dhulka waxa weeye xoolaha laga soo qaado ogaan waayey, dhibaatada ku furan ogaan waayey, ee Ceergaabo intuu lacagtiina xidhxidhay la aaday, maxaa ka sugaysaan marka? Yaa golo deegaan, yaa walad qaxaab, golo deegaanna ma jiro, golo fuutadii hooyadiinna ma jirto. Guryaheenna iminka laga bilaabo qofkii Habar Jecla xalaalo waxaad ku qorataa Habar Jeclo xalaala. Axmed Faarax iyo Dhiigshila wuxuuda waxa weeye cashuurtaa ka bixiya, waxbay nagama gelin. Ha baabo, jamhaddan waa jamhad aan buur fuulin, moobeelkeeda saaran wey. Anigu jamhaddan ku dhawaaqay waxaa la yidhaha jabhatul mobile. Waba intaa wey. Waa inaynu ku kala dhalaallo, lagu kala adkaado, dhuqdhuqdaasi dhammaato, aakhira laysula dhaco. Waxa aa ka hadlaysaan oo dhan soo afjarma. Dagaalku hadduu bilaabmo, dagaalku hadduu inoo bilaabmay, Xirsi Axmed Faarax iyo Dhiigshiilow, dagaalku hadduu inoo bilaabmay. Ha Sacad Muuse waxaa idinkaga fillaatay. Waxaa la yidhi naagi nimay legado kama kacdo, naagi nimay legedo kama kacdo. Waxaa idinkaga filaaday inaa Oomaar wixiisii ku qabsataan oo taadaan saliidda waxaanu soo siinay in Qulumbe iyo niman baa madaxweynaha u tegayoo waxaa yidhi annaguna saliiddaan qaadan, ninkana caanaha qaato, inaga joojiya. Sacad Muuse kursigii bay ka kaceen, waxa weeye caanahoodii saliiddoodiina in lagu qabsaday baaskiiladoodii bahladoodii. Taasay kusoo dhamaatay munaafiqadii, halkaasay kusoo dhamaatay. Ha Dhigshiil yacadib calaa tijaar alkhuriyin, inuu Dhigshiil cadibo tijaartii kale oo uu yidhaahdo yaan in Oomar dhaqaaqi, yaan Caasho lala hadli, bahalkii uu soo dir. Ha khamaar baaba noo soo samaysteen marka lacagtaydii caadiga ahayd qaateen. Qodobkanna iyo qodobka ha haddaad ku guulaysato waxaad heshay gaari Probox. Marka dambena waxaa lagu leeyahay manfiiq baad heshay. Waxgeen ku xadhaamaana guri bale war lacagtay $10-kii sii Sambuur inaad dhaqso si lacagtaydina maxaad iga iibsay iminka gaarigii Proboxki miye? Maalin mid baa ii yeedhay, maalin igu yidhi bakhtiyaa nasiib baa anigoo bargo oo waxaan kuri soo dawaqay oo ayuu igu yidhi bakhtiyaa nasiib baynu buxbuxinanaa kaale. Waxaan kuri yaa buuxinay bakhtiyaa, maxaa layna siinaya? Wuxuu yidhi ha qodobka jaa iyo shirkadda Dhigshiil waxay kuu ballan qaaday qodobka jaa iyo qodobkana haddaad buuxiso waxaad heshay gaari Probox. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Gaari baro $10-kaygii baa lagu yidhi. Nimankii baan ku yidhi war maxaan helo? Waxay igu yidhahan waxaad heshay maanfiiq. Macnaha guri bale baan ku yidhi xaggeen xaadha, waa lacagta ii keenanay. Waree waree Samburu, boob tan waa boob, ma aha shaqo. Lacagta ii soo celiya, lacagtayda dhaqso dhaqso. Ma xaadhayo, ma haysto, xaggaan xaadha yaa maxaan ka xaadha? Waqtiganis wuxuu yeelaa rawaayadayeenaan Sulayman caantaynkan caantaynkan aynu dhigayna caantayn annagiiba soo taagan markasaartan caantayn noo dhigtaan rawaayada oo sixir baabal hindi aswad kaxl nagu iyo baabal sixir aswad alcul nagu samaysaan oo annaga na sixirtaan anagoo soo taagan oo tuug mataan iyo mid la yidhaahdo Abubakar Cabdilaahi tuug baa lasoo samaystay. La yidhi waxaa la yidhahdaa salaadiin suldaan, ha Suldaan Bajaaj, Suldaan Cawar, Suldaan Faruur, Suldaan Muuse, Suldaan Dhuuso, Suldaan Dhuuri, Suldaan Boqor Buuli, Boqor Buur Madow, Boqor Casaad baa, Suldaan Kilaab, Suldaan Xuur Kilaab Hargeysa, Suldaan Nuux, Suldaan Bari Bari, Suldaan Xuseen, Suldaan Caasha, Suldaan Dhuqdhuq. Wuxuba waxay isugu tagaan halkan yaree damal bay seexdaan oo Dhigshiil baa masaarifta siiya. Mala soo hadasheen qoladii? Waa mikrofoona laynoo soo adeegsay. Berigii hore masaajidada laynoo soo fadhiisan jirayo laynagaga bilaabay muxaadarada, almuxaadara baa laynagu bilaabay. In Maxamuud Guuleedow ninka hadlaya oo nin reeriyoonsa annaga qur-aanka ku baray, cagmirojaa ku baray qur-aanka, qur-aanka ku qabay, kutubka Alle ku qabay, kutubka Ilaahay ku qabay. Ina Maxamuud Guuleedow inaad Habar Jeclo sidaa u dawariso, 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 aad waxaa weeye marra xulbada u soo cabto, marraad ku warwareegto. Maantaynu ku wada hadlaynaa Habar Jeclnimo dambe way naga dhexaysana. Walaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tulaahi ma jirto. Nin waliba awrkiisa ha dhaanso, nin waliba awrkiisa ha dhaansado. Waa ku kala tegaynaa tan tolima way dhammaatay wixii la odhan jiray. Halkaasaa la warwareejiyey. Ha rani rani, didi didi, leyla leyla, dhuq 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 dhuq, baq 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 baq. Waa riwaayada caantiina baa laynoo dhigay, innagaa laynoo dhigay. Waa kooramkii koobaad wey. Waa ka daanyeerkii uurka lahaa, daanyeerkii xamuurda isu kan soo mari. Waxaasaa siyaasi isaga kan soo dhigayna waa arkina. Hada siyaasi, hada liraasik liraasik lika caynik, hada siyaasi, hada siyaasi مش سياسي. هذا واحد قرد صغير اسمه قرد صغير كوست una Le dico, suo nome è una piccolo gorilla, non è una. Te lo dico, la mia parola. This is not in diplomacy. He is small, ti dico, small gorilla. Yeah, small gorilla. Equal. People, they knows, everybody knows this fucking this history. He don't speak well Amharic. አምሃራ አይችልም። እሱ ራሱ የለም ድንጋይ ማለት ነው። እንደዛ ነው። Nichts sprechen Deutsch. Warum? Warum? Warum nicht sprechen Deutsch? Keine Arbeiten, nichts arbeiten, Diplomatik ist nicht sprechen Deutsch. Ja, ja. Versteht doch. Ha, wax allaala wuxuu ku hadlaa ma jirto. Waa ana murakab ji min qariya ji min yirowe ji min quraaquru qaraaqaru waa qaraaquru quruquru wey. Waa inaan idin sheego. Maalin waxaa xanaaqay nin reer Yuusuf oo laandheera ah oo dee waa laandheera dee reer Yuusufkee. Nin reer Yuusuf oo wuxuu ka shaqayn jiray halkan Dhiigshiil. Maanta waan idiin sheekeynay, halkan Dhiigshiil buu ka shaqayn jiray. Inanka reer Yuusuf wuxuu soo bartay kombiyuutarada iyo sida wax loogu xisaabiyo. Show nin sambuuraba waxay u direen meesha la yidhaahdo Malaysia. Waxay ku dhahaan kombiyuutarada soo baro, kombyuutar baa nalagu ciiray, soo baro kombyuutar. Nin baa kombyuutar la soo baro. Inanka reer Yuusuf markaa wuxuu yaqaanaa qaababka lacagayoga la isugu xawilo, account to account to bank to xawaala to baal, waxaasuu yaqaan. Nin baa adigu 2 sannadood waxaa la soo baray. Inankii baa ninkii loo keenay, waxaa la ku yar caacaawiyo, waa inuu reer Yuusuf ah dee waayay buu lahay caacaawiyo. Show ha ku caacaawiyo maaha, waa shaqada ka tag, ninkan aan soo baranay. Waxana waa qabyaalad, waa nimanka lacagta inagu ilahay hor jeclayno lacagta naga dirsada. Inankii dee waa nin madaxoo lacagta transferka iyo waxaas ku shaqeeyaa iyo meesha isdhaafaanoo xafiiskiisa suuli bareefada baa ugu yaalla. Kii loo keenay baa intuu suuligii gala oo soo xaaray buu tiishkii muu taaban biyaha, xaarkii oo bannaanka yaalluu ka soo baxay. Inankii reer Yuusuf baa kacayoo wuxuu damcay inuu meeshii ku soo kaajo, kusoo xaajo guto. Wuxuu ugu tegey meeshii uraysoo xaarkii gidaarka soo taagay. Wuu ku soo noqdo, wuxuu ku yiri: "Waarde, suuliganaad kharibtay, kaalayoo the clean your fucking own kaka, kaalay naga xaarkaaga naga baabi." Wuxuu yidhi: "Waxaa maaya biyo raaci inaad anaad leedahay biyo raaci," buu yidhi. Waaba ku bilaabayba, waaba intay doonayeen inay ka caraysiyaan. Waxaa la shaqadii baa kaa dhamaatay, dagaal baa kula kulmay, haa, nin cawaran baad shiidhay, habee waa wada shaqaynaysay, ninku waa cawaraa, suuligaanu arkayn, halla alla laba futuu yeeshay, mid baa exel ka noqotay, dhuq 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 bam. Waa noo keena buu ku yidhi lacagta wixii aan shaqaysanay. Qof dambe oo Muse Saxaaqoona waxba idinka dirsan mayno, dirsanba mayno, waxba idinka dirsan mayno, argagixisada wax ka dirsada. Annagu xawaaladaha iyaga kale biniaadamka kale loo isticmaalanaaba waxaana joog nagala tagay ordo munaafaqadana isla daba socotaan idinkii Maxamed Axmed na dhaafiya. Hooyadiin iyo harkan qabo waa noo soo fadhiisateen muftada hoos, annagoo idin naqaana, annagii riwaayad noo dhigaysaano, dowlad nagu duldhisteenoo, dowladdeedii burburiseenoo, jamaacadda gacnibaha raashinka u rarayseenoo, xaggan ka soo wadeenoo, Dhulbaantay waxbay basaasiin u ahaydeenoo, xaggan nagaga wadaano. Hadda ina Maxamuud Gulad uu ku maqan yahay Nairobi, wuxuu ka shaqaynayaa aanu ognoo niqniqdaasoo dhan annagoo idin arkaynaa rabtaa inaa waxaasoo ciyaara noo dhigtaan. Yaa u dhigaysaan waxaanoo ciyaara markaa? Anigu nin halkaa degan baana, inankayga waa 27 jir. Xariiq baan korkayga, wallaahi inaydan koonka ku noolaanay, wallaahi soo ebar jalo ay maqli maysaan. Haddaa cashuur bixisaan ehlunaarin baati Dhulbahantaa laydinku diray. Habar jalayo Dhulbahantaa madaxa laysu geliyey, madaxa baa laysu geliyey. Cabdirasaaq Khaliif baa kala shaqaynayay. Mid baa jooga ina Kaahin qaba, Faadumo Kaahin walaasheed qaba baa jooga, oo reer Cilmiya baa jooga, reer Aadana baa jooga oo xawaaladaha u qaabilsan Laascaanood. Waxaanoo dhan waa la soconnaa, ka soo shaqayseen Ictisaam, Calisaam, Futasaam, Indhasaam, Xamuurad, Dhuqdhuq, waxanoo wixiinanoo dhan. Kutubkiinu haadaa mush kutub kabiir, kutub saqiir. Annagaa qur-aanka idin barray. Ma diin baa taqaan? Ma idinkaa diin yaqaan? Cag Maroojaa Suldaan Maxamuud Guuleed baray qur-aanka. Cag Marooji waa nin Muuse Baalla. Cag Maroojaa baray, waa nin Muuse Baalla, waa Sheekh Cali Warsame adeerkii wey. Cag Marooj baa qur-aanka baray. Ma idinkaa qur-aan yaqaan? Goormaa diintan iyo xawaarahan iyo baqya Sheekh Cumar iyo Nairobi iyo qaxoontigan iyo xaboobkan iyo lacagtan iyo xamuuradan iyo xulbadan iyo qurunkan goormaa nagu bilowdeen annaga? Idinka annaga nagu bilaabay. Waxaanu Tanzaniyada iyo Tanzania macaaha ishtikaakin hada haadihi maxay tahay?
Maxay tahay? Waynu ka wada hadal wey, topic-ga lagama bixi karo. Se wey, Xirsi waa lagu yaqaana, adiga munaafiq baa tahay, waanu ku ognay. Aniga labanimadeenu inaga kulannay. Dadka sawirkaaga waa inaan imika soo dhiga, way inaynu kulannay oo aan kula hadlay oo aynu wada hadalnay oo intii ma tasmac raasak khaawi, maskaxdaada way yar tahay. Waxaa tahay nin yar oo xafiis yar oo xawaaladeed laga soo cabeeyo baa tahay. Habar Jeclana xawaalad noqon mayso, waa dad caadi oo degan, dhul leh, hanti leh, maguuraan leh, nabad leh, colaad leh, wanaag leh, sharaf leh, wax walba leh. Waa la islayn karaa, waa la heshiin karaa. Ha, Habar Yoonis waynu islayn, waa heshiin. Annagu waa u laab xaadhan, waa u laab xaadhan, waa ilmaadaraday, waxba iskuma leh, laakiin baad naga qaadi maayo annaga, baad naga qaadi maayo, qolo kalaa ka qaadin maaha. Annaga rag tolaanu nahay, ixtiraam baa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexaysa, dhuldaaq baa naga dhexeeya. Haddii annagu dagaal haddii lagu qaado Habar Yunis, odhan mayno waa ka soo tashanayna. Gar iyo gardarro hadday Habar Yunis dagaal qaado, waa dhinac taagannahay, hiil baanu nahay. Ka baca mushtarayn mayno annagu iyadoo meydkooda lasoo sido oo ma odhanno waa tashananayo, xaqdarraa lagu jira odhan mayno. Sanad baa halkaa Habar Jeclo laga soo guriyay meydkooda, sidii waxa weye qarihi, sidii baabuurta ariga carafo, dhili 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 dhili, maxaa sitaa? 36. Ha, anigu 21 maasida maanta waabaynu yarrahay dhimashada. Ha, 62 maasida, dhili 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 baa halkaa laynaga soo lahaa oo macda lagu cunaayay Burcoor lahaa. War wixii niyo xaqdarray dadka ku haysta, maxaa ilaa saanood ka doonay? Ha, dadka in la dulmo maaha, ana maaha. Ha haye, ha haye, dadkaanu dulmaynay maxaa markaa ula heshiin weydeen, u xaal marin weydeen dadkaanu dulmayn? Haddaa xalaal idinku tihiin oo aydaan ibnu xaaraan ahayn, dadkaanu dulmayna aan lahayn dagaalka waa ka tashanana, xaqdaraa lagu galay, maxaa u xaal marin weydeen? Raalli ahaada Dhulbaanto, ilmaadareer, ilmaadareer, raalli Dhulbahantow ahaada. Xaal baanu bixin, magdhow baanu bixin, waxaa weeye kabahaanu la baxnay, waanu Dhulbahantow waa laydinka gardara, madaxaanu garaadayaa laydinka dhugunay, abtiyaal meel kale tegi mayno, hanoo qabanina. Maxaa odhan weyde? Maya, maya, waxaa la yidhi Warsangeli baa yidhi dhagax baa la qoday, Imaaraadkaa yidhi meel u dhow baa dhagaxan laga helay, haa, caashaa dhuxul lagu soo raray, dhidhidhidhidhi, Erigaabo nabadda haaye, haa, sanduuqa dambe odaygeeraa gurguurtay, inay isdabar, inay isdabar, dabar, dabar, dabar nafsak. Aabbihii waxaa la odhan jiray dabar nafsak, adi bac macda wal raasak, dabar dabar Erigaabo, Suudaan, Suudaan. Ma waxaas inu isula nimaadaa markaa? Innaga markaa waxaa isula nimaadnay niqniqda intaa le niqna. Waryaa, waryaa, raggaygii oo xidhan baa tirahdeen Garow waa rag loo raray. Waan idin daawanaya, waan idin eegaya. Waxaan lahaa yaa bal waxaanay wadaan baynu eegaynaa baladowkaadi. Haa, Garow waa loo raray. Haa, haye, Warsangeli maxaabiistiisii baa la sii daynaya. Haye, Warsangeli maxaabiistiisii baa la sii daynaya. Haye, waa kuwa maxaabiista xidhnaanaya markaa, kuwa Habar Jeclay, kuwa Dhulbahantee baa xidhnaanaya sooma. Nin kastoo inamadii baan la hadlayaa, 18-kii kun inanay Habar Jeclaan la hadlayaa, waxaan Axmed Faarax ahayn Habar Jecladii kalaan la hadlaya. Nin walba qorigaaga la soo diyaar garow. Maxaabiista Hargeysa lagu haysta waa inay kolonyo qabsataan oo soo qaadaan maxaabiista dhammaan. Soo idinku maydaan soo qaban, waa inaad soo qaadaan kulligii. Caynaba waa inay noogu keentaan wey. Dhulbaantana waa la hadlaynaa inagoo Habar Jeclaa. Wixii nimankii Isaaqa isaga keendhigayay travestitigii wixii ay sameeyeenna waa inaynu raaligelin ka bixino inagoo Habar Jeclaa, waa inuu raaligelin bixino dhaba oo Dhulbaanto siino. Hadalkeenu waa intaa wey. Ninka raga waxaa la yidhi nin raga dil gartiisana. Dhulbaante waa nimanka halkaa degay ee waxa weeye xiniyooda ku joogo. Haddii Habar Jeclo loo baahday, haddii Dhulbaanto loo baahdo, labadaba anaa. Maanta ninkii eegayo, haddii Habar Jeclo loo baahday, haddii Dhulbaanto loo baahdo, labadaba anaa ah, anaa ah, anaa Habar Jeclana ah, Dhulbaantana ah. Waa inaan runta idiin sheegay wey. Habar Jeclo waa camdan khalada baa la geystay, waa inaanu garowshiyo ka bixinno, nabad aan shuruud ku xidhnayna waa inaanu Dhulbaanto la gala wey. Cid innagay Dhulbaanta inoo dhaantaana ma jirto. Ninka ragi ninka raga buu la xaajoodaa, lama xaajoodo dumarka, lama xaajoodo. Annagii baa olio olio, saliid saytuun, saliid saytuun, ha oil TBU a Puntland a dhuxusha, dhuxusha, nabadda, dhuxusha, dhuxusha. Riwaayad baa laynoo qaadaybe. Ha, muxuu yidhi oday iyo awow gebi ayay, Allah naxariis jannaa ka waraabiya, Maxamuud Jaamac. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi faankuma meel maro haddii aan lagu furinay, fallaagadana Hagar Aadan baa ugu fil roonaa ee finka geela laayaan nahay fooska dirre. War fallaagadii waa ta halkaas soo fadhida wey. Wixiiniina waa haysataa hub iyo ragna waa inaga haysataa Habar Jecloy. Waxaa weeye cid inoo dhaantaana ma jirto. Haddaynu dhimananayna kuwa aynu isla baaba'ayna isla degayna waa iyaka, cid kale oo ina imanaysaa ma jirto.
Ninka halkaa aynu ogeyn waxa weeye futada mooshaalida ku leh waxa weeye reer galbeed laba habeenay nala joogi maayo, waa ogtiin. Dagaalkuynu ku jirro kuwii nagaga baxay ee anteenada xidhay ee kabaha la baxay ee dhaawaceena waddadii laga saarayay basaasay eena Cabdi Buutaan telefoonka ku hagaayay waa Xirsi. Kuwii inaynu maantana niqniq ka dhigaysano colaadii Dhulbahanta laynagu wado, carruurta inan iyo abtigiisa salaami waayaan geed isu saaraadaan, waxa weeye habar yar ay carruurteedii waxa weeye soo booqan wado rajee habar jeclo innaga nasabiyeed xumay nagu tahay. Haddaa Dhiigshiil iyo Xirsi idinka siidacleeyeen, annaga nagama siidaclay. Naclatulla calig munaafiqiinta oo dhan, munaafiqiin wey, been wey, waxaan shaqayna wey. Wadooyinka waa in la furo wey. Ha, waxa weeye Salaabangaal iyo Cali Duldul waa isku mid. Reer Qorruguda waa inaa waddada Bood la furtaan wey. Hadda wada shaqaystaan dadka, joojisaan rasaastana wadda gaadaha iyo balaayada ka shaqaynaysana la joojiye wey. Inaan ka wada dad baa caadaystay in Hargeysa 2000 looga soo dirayo, soo gaaday oo awr soo xaday ama qof soo dil. Hala joojiyo cadaawadda, colaadda aan meelo inoogu socon hala joojiyo. Ninka Coodan la degay Abubakar Cabdillah suldaanka inoo sheegtay ee Ceerigaaba nabadeeda aaday, ta Coodan la iyo taxadhadhin ka shaqayn waaya, muxuu ka wadaa? Dhiigshiil baa u yeedhay iyo Xirsi waa oraria di labora layahaa. Tani waa nin shaqooyin saacadaa shaqaynaya wey. Waa inaad dantiina garataan, dadkaygu waa inay dantooda gartaan. Yaa gubay Boqodharkayn? Boqodharkayn kuwii intay dadka weerareen hurda soo laayay kusoo raad gabtay baa gubay. Ma Boqodharkayn baa Dhulbahanti soo aadi jiro aadi jir? Nin baa markuu wuxuu ku yeela garan waayo intuu Dhulbahanti soo rasaasiyo soo laayay kugu soo dhuntay. Hadduu nasab iyo qolay u laandheeray, muxuu uga duul waayay meesha ku nool reermiga? Waa cadaawad, waa albaab cadaawadeed oo lagugu furaya wey. Waa inaanu dagaalku istaagin, waa inay Hebar Jaro cadaabtan iskaga jirto iyo naartan iyo dagaalkan ku jirto. Burcaana waxaa weeye ninkaa reer Xuseen intuu marba madaxa kuu soo korsado kulaa cashuurta soo dir, soo dir cashuurta. Haa, madaxweynaha aniga oo ku hadlaya afkiisa dowladdayda waxaan qoray 170 waraaqood. Warqaddii ugu muhiimsanayd, Nimca Darajo waa agaasimaha madaxtooyada, siduu Muniir sheegay. Haa, waxaa la yidhi qurbajoog baa lala shiraya, waa been. Shaqaalihii Dhiigshiil baa lagula shiray Hargeysa, qurbajoog lalama shirin, waa been. Ha, dee sida xawaaladaha Maxamed Axmed keensada magaalooyinka iyaga xitaa kusoo daabula, soo kusoo ururiya, imkaynu isfaamina, soo ururiya, soo ururiya. Hada yashtaqil ma yashtaqil, نحن قاعدين كله ما قاع ها هذه مكان ولا هذه مكان. انا كودي ولا يسوي منايا. سلام.